Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay musharaxad u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo Muqdisho ka dhacday ayayna si rasmi ah ugu shaacisay. Madasha munaasabadan ay ku shaacinaysay inay tahay musharaxad u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xusid ay mudan tahay in madasha munaasabadan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ay Xildhibaan Fowsiyo ku shaacinaysay inay tahay musharaxad u taagan madaxtinimada Soomaaliya oo ah maqaamka ugu sarreeya ee dalka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha munaasabadan kasoo qayb galay.
Waa Ilaahay mahadii maanta oo aan joogno Soomaaliya, waxaa lagu tartamayaa in uu codkiina yahay. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka, codkiina inuu yahay waxaa lagu tartamayaa. Marka adinka waajibka idin saaran waxa weeye, ayaa mudan codkan, yaa mudan? Wax badan oo la sheegoo kale waxba kama jiraan. Qofkii wax soo qabtay oo la yaqaanay waxqabadkiisa iyo qof aan iska cusub oo markaan cusub, labadu isla mid ma ahan. Marka waxaad u baahan tihiin inaad dib u fiirisaan oo mas-uuliyadda waddanka idinka saaran aada aragtaan, qofkii idinka mudan maanta inuu hoggaamiyo oo waddanka gaarsiiyo. Hadba dee meel baa la soo marinayay waddanka oo dhammaan rag iyo dumarba waxaa leeyahay wixii madax ahaa qofba meel buu keenayay, laakiin waxaa la doonayaa meesha wax ka sii wanaagsan yaa had iyo jeerba la dalbayaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka waa inaad aada uga fiirsataan. Aniga waa ila tahay in Fowsiyo Yuusuf Xaaji ay munaasib u tahay in ay hoggaamiso oo gaadhsiiso meesha haatan aan joogno. Ilaa heer baan maraynaa hadda dowladnimo oo ama dowlad wanaag ama waxqabad ah, in ay gaadhsiin kadho mid ka sii wanaagsan.
Sida ogtihiin, haldoorka Soomaaliyeed oo haween haddii la yidhaahdo, ani waxaa ku jirta haweenka ugu horeeya oo aan igu soo dhacayo Fawziya. Sida ogtihiin, aan hore u sheegana, waxay haysataa maanta CV ay ku noqon karta madaxweyne. Hadda madaxweynaha waxaaba yimid dad biisa iyo keenayo bur. Marka waxaa u malaynayaa wax oo ka mudan Excellence Fawziya waaba yar yihiin ragga oo tartamaya haddii dib loo fiiriyo. Ani marka waxaan rabi lahay, ragow, inaan idin garnaqsano oon idin garano oo idin dhahno: war intaasaan idin sabraynay oon gogasha idin daba fadhinay, bal markaan nagu aamina oo nagu sharfa, insha Allah. Sida ogtiin, 30-ka sano lasoo dhaafay, haweenka hadda dhankaa igaga muuqdo oo Khadiijo Cusub iyo habaryarahaas ka mid yihiin waa dadkii kasoo shaqeeyay dagaalka 4-ta bilood, nabadgelyadii. Haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabar waddanka uyihiin waxaa kuu caddeyn karta iyadoo cunug xambaarsan bay yaanyagadaa, iyadoo cunug xambaarsan bay shidaal iibisaa. Raggii waxay iska noqdeen inay maqaayadihii iskaga qaylaan, siyaasad ka sheekeeyaan. 30-kii sano oo lasoo dhaafay, yacni dalkan masiibada ka dhacday, haddii aanan haween loo heli lahayn, ma aaminsan in laga bixi lahaa.
Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno Fawziya gacmo ballaaran. Annaga oo runtii axsaabta siyaasadeed haddaan nahayna, waxay noo tahay runtii sharaf khaasa ayay noo tahay, inkastoo musharaxiin badan xisbiya ka socdaan, laakiin musharaxadda keliya ee runtii axsaabta ka socota ilaa xilligii axsaabta la aas-aasana runtii ay ka ahayd xisbiyada ugu waaweyn xisbiyada Muqdisho hadda ka jira ama Soomaaliya ka jira, xisbi ayay National Democratic Party ayay madax ka ahayd.
Ugu dambeyn, madasha munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo si rasmi ah u shaacisay inay tahay musharaxad u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaa igu kalifay inaan wakhtigan ku fakero Inaan midnimada mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadisay muddo 30 sannadooda ama ka badanba. Waxaa igu kalifay dhibaatada nabadgelyo xumada, awood la-aanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee u itaal weyday inay difaacdo ama si dowladnimo ah u ilaashato dadkeeda, xuduudaheeda, baahideeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah midna, sababo badan awgood. Waxaa igu kalifay markaan arkay caruurta tahriibaysa iyo tabaalada haysata aynu wada aragnay. Waxaa igu kalifay markaan arkay boqolaalka kun ee wiilal iyo gabdho ee jaamacadaha ka baxay ee shaqo la-aantu ku dhacday ee qabanaya howlo aan u qalmin ee danta u geysay. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed iyadoo wejiga qarsanaysa, haddana lacag yar gacanta ku qaadanaysa oo ka khajilaysa xaaladaas, aad iyo aad bay aan uga xanuunsaday, waana arkay sawiro. Markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhammaynaya, isdhammaystiray, taasina waa nabar xanuun badan intii waana wada aragteen had iyo jeer. Waxaan gartay in muwaadiniintan dayoobay ay u baahan yihiin in loo abuuro rajo, lana dareensiiyo qiimaha iyo qaniimadda dalkeennu leeyahay. Waxaan hubaa in haddii aanu ku guulaysanno ay Soomaaliya ay kici doonto, ka kici doonto dambaska, duuli doonto oo doorkeeda dowladnimo soo ceshan doonto. Waxaan markaas goostay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynayaasha ee madaxtinimada ee doorashada 2021 ka dhici doonta, insha Allah, dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.